أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في صلاة التصبيح. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimidoo fii salaati tasbiixi, tasbiixda nasahidda Ilaahay la nasaho salaadiisa, salaadaas dhexdeeda ku yimid. Salaatu tasbiix, Imaamu Tirmidi raximahullah wuxuu soo aroori doonaa xadiidu Ummi Salama oo maaragtay nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalama: callimnii kalimaatin aquuluhunna fii salaatii. Marka xadiidka soo socda wuxuu macruuf ku yahay adkaarta salaada kadib ah oo caqiba salawaat la yidhaahdo. Salaatu tasbiix adkaar kale yay mashhuur ku tahay, dhinacaas waa laga bushiyaa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa bushigaas kadib in maaragtay tasbiixdan soo socota oo xadiidkan ku jirta fi salaati wa fii caqibi salaa labadoodaba la akhrin karo, taasina way jirtaa. Salaatu tasaabiix salaadaha jiray ka mid tahay. Xadiidkeedana xadiid fara badan ayaa maaragtay soo aroortay oo ku tacalluqda oo saxaabo fara badan laga wariyey. Cabaas ibnu Cabdilmudalib iyo labadiisa wiil oo Cabdulaahi iyo Fadal ah, Sayid Cali iyo walaalkii waa Jacfar binu Abi Daalib, wiilkii Jacfar oo Cabdulaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Daalib la yidhaahdo, iyo Cabdulaahi ibnu Camar ibn Alcaas iyo Umu Salama iyo Jaabir binu Cabdillaah iyo saxaabadaasoo dhan ayaa axaadiid fara badan laga wariyey. Axaadiidtaas inkastoo sidii ay u badan yihiin ama Ibnu Xajarkuba u leeyahay dhammaantood ay dacni leeyihiin, haddana majmuucooda waxaa ka soo baxaya xadiid xoog leh. Riwaayada Cikrimatu bnu Camaar, Imaamu Muslim wuxuu yidhi: laa yurwaa fi hada alxadiidi isnaadun axsanu min hada. Marka markuu ugu hoos maro xadiidkaasi wuxuu noqonayaa xadiid xasan ah, laakiin khilaafka min bayni almuxadisiin wax jira weeye. Ma saxiixa, ma daciifa, ma mowduuca, ma xasana, afarta qolba waa leeyihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadahanaa Axmed bnu Muxamed bni Muusa, akhbaranaa Cabdulaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Cikrimatu bnu Camaar, qaala wuxuu yidhi Cikrima: xadaanii waxaa ii sheekay Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas bni Maalikin uu ka wariyay ana Umma Sulaym, Umma Sulaym waa Anas hooyadii, qadad waxay ku soo jarmaaday cala nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaalad markaasay waxay tidhi: callimnii ibar kalimaatin kelimooyin, kelimaadkaasoo aquuluhunna aan idhaahdo fii salaatii, salaadayda dhexdeeda. Marka tasbiixdan soo socota iyo salaada dhexdeeda marka ay tahay, sidaasaa xadiidka maaragtay macnihiisu uu noqonaya iyadoon waxba la qadarin. Haddii la yidhaahdo waa akhriskii caqiba salaadna, calaa xadfi mudaafin uu noqonaya, fii salaatii, fii duburi salaatii, salaadayda gadaasheeda aan akhriyo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kabbirii, weyney Allaha Ilaahay oo Ilaahay u kibaaro, cashran 10 jeer, wasabbixii nasax Allaha Ilaahay cashran 10 oo u tasbiixso, waxmadiihi Ilaahay ku xamdi cashran 10, uma markaas ka gadaalsalii weydiiso Ilaahay maa shi'ti waxaad doontid. Yaquulu wuxuu leeyahay: nacam nacam. Oo ducadii waxay noqonaysaa dacwa mustajaaba hadduu qofku la yimaado takbiirtaas, tasbiixdaas iyo taxmiiddaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Cabaasin wa Cabdillaahi bni Camar waalfadli bni Cabaas wa Abi Raafic. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu, xadiidka hadda uu soo arooriyey.
Xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, darajadiisu ay xasan tahay oo xadiid wanaagsan ah, kaasoo qariibun fardi ah oo maaragtay hal raawi leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, wuxuu ku dareensiinayaa xadiidkani inuu leeyahay riwaayaad badan oo saxaabo badan laga wariyey. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, caninabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey hayru xadiidin, xadiid hayrkii, xadiidkaasoo fii salaati tasbiixi, tasbiixda salaadeeda dhexdeeda. Walaa yasixu, mana asaxaya buu yidhi, minhu xadiidka xaggiisa kabiiru shayin, shay weyn oo ka asaxaana ma jira buu yidhi. Imaamu Tirmidi sidaas ayuu tilmaamay. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay Talkhiis Alxabiir kitaabka la yidhaahdo oo axaadiistii Imaamu Raafici kitaabkiisa ku sugnaa oo uu ku takhriijiyey Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu yidhi: qaala Daarulqudni: asaxu shayin fii fadaa'ili suwari alqur'aani qul huwa allaahu axad. Fadaa'isha suuradaha qur'aanka ku soo aroortay xadiidka ugu saxiixsanee waa xadiidka fadaa'ilka suurat Likhlaas. Wa asaxu shayin fii fadli salaati salaatu tasbiix. Halkaas wuxuu marka ishaarayaa in maaragtay xadiidu salaati tasbiix uu maaragtay xadiid yahay sixa leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa bnu lmubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu wariyey iyo wakayru waaxidin, hal kayrkii, kaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, salaata tasbiixi bay wariyeen, salaada salaatu tasbiix la yidhaahdo, qaabkeedana xadiidkan soo socdaan ku arki doonaa. Wadakaruu, waxayna xuseen ahlucilmigu, alfadla, fadli bay xuseen, fadligii alwaarida ku soo arooray fiihi, camalkaas dhexdiisa salaatu tasbiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Cabdata Addabiyu, xadaanaa Abu Wahb qaala, wuxuu yidhi Abu Wahab: sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdallaahi bna Almubaarak can isalaati, salaadii xaggeedaan weydiiyey, allatii salaadii yusabaxu lagu tasbiixsado fiiha, salaada dhexdeeda tasbiixda faraha badan oo 300 ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Mubaarak: yukabiru, qofku waa kibaaranayaa marka koowaad, waa salaadii gelitaankeeda, kibaartuu salaada ku gelayay. Uma markuu kibaarto kadibna yaquulu, wuxuu leeyahay: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jaduka walaa ilaaha hayruk. Subxaanaka, Ilaahow la nasahidaadaan ku nasahayaa, allaahuma yaa Allah, wabixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga, wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, ismuka, magacaaga, wa tacaalaa, waxaa sarreeya, jaduka, sharafkaaga, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay, khayruka, khayrka ma ahan. Ereyadaas uu leeyahay markii uu salaada galo. Uma markaas ka gadaalna yaquulu, wuxuu ku qowlayaa 15, 15 jeer ayuu wuxuu leeyahay, 15, 15, maratan min mara oo jeer, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Intaasuu ku qowlayaa. Uma markaas ka gadaalna yatacawadu, Ilaahay buu magan gelayaa, ilaa qari uu rabaa inuu akhriye. Wayaqra'u, wuxuu akhrinayaa bismi illaahi araxmaani araxiimi iyo wa faatixati alkitaabi. Saas maysuukiin daba dhigaa, bismi illaahi araxmaani araxiimi iyo wa faatixati alkitaabi iyo wa suuratan, suurad. Marka basmaladu calaa madhab alimaami Shaafici faatixaday ka mid tahay, min baabi cadfi alcaami cala alkhaasi uu macnuhu noqonayaa. Waayahay, wa suuratan iyo suurad. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay, weli waa taagan yahay ogow, 10 maraatin, 10 jeer wuxuu leeyahay subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Uma 10 jeer markuu yidhaahdo kadibna yarkacu, waa rukuucayaa, fayaquuluhaa, erayadii buu leeyahay, cashran, 10. Uma yarfacu, haddana wuxuu kor u soo qaadayaa ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda, fayaquuluhaa, markaasuu kelimaadkii leeyahay, cashran, 10, waa ictidaalkii. Uma yasjudu, haddana waa sujuudayaa sujuuddii koobaad, fayaquuluhaa, kelimaadkiibuu leeyahay, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, cashran, 10. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisuu kor uga soo qaadayaa sujuudda, waa fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood.
Fayaquuluhaa, markaasuu kelimaadkii leeyahay, 10 10 jeer. Uma yasjudu thaaniyata, maradii labaadu sujuuddii labaad uu sujuudayaa. Fayaquuluhaa, markaasuu leeyahay kelimaadkii 10 10. Yusallii, waa tukanayaa buu yiri, arbaca rakcaatin, afar ragco, calaa haada kan korkiisuuna ku tukanayaa. Fadaalika kaasina 50 iyo wa 70, tasbiixatan oo tasbiix weeye, 75taasoo fii kulli ragcatin, ragco kasta dhexdeeda, waana afar ragco. Marka intaanaad afar ku dhufanaysaa, 300 ay noqonaysaa. Yabda-u, wuxuu ku bilaabayaa, bikulli ragcati, fii kulli ragcatin, ragco kasta, bi15, 15 tasbiixatan, inta ka dambeydana waa 10 10. Uma yaqra'u, markaas kadib faatixadii buu akhrinayaa iyo suuraddii iyo wixii akhrisahaa. Uma yusabixu, haddana waa tasbiixsanayaa, 10 10. Fa in sallaa, hadduu tukado, leylan, hameen oo hameen tukanayo, fa axabu, kan loo jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah oon jeclahay waxa weeye buu yidhi, an yusallima, inuu ku salaamo naqsado, fi ragcatayni, labada ragco, bacda ragcatayni weeye, laba ragco markuu tukado inuu salaamo naqsado, low afar ragce. Wain sallaa nahaaran, maalinimo hadduu tukanayana, fa in shaa, hadduu doono, sallama, labadii ragco kadib uu salaamo naqsanayaa. Wain shaa, hadduu doonana, lam yusallim, ma salaamo naqsanaya, waa isku xiriirinayaa afartoodaba. Wasli iyo fasli labaduba waa bannaan yihiin. Qaala Abu Wahb, wuxuu yidhi sheekhaasi, wa akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdulcasiis, huwa Cabdulcasiisku ibnu Abi Rismata wey, can Cabdillaahi buu ka wariyey, annahu Cabdullaahi qaala, wuxuu yidhi: yabda-u, wuxuu bilaabayaa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, bisubxaana rabbiya alcadiim, wa fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana, bisubxaana rabbiya alaclaa halaaan. Uma markaas kadib uu yusabixu, wuxuu tasbiixsanayaa, atasbiixaati, tasbiixyaashi. Marka maadaama rukuucda iyo sujuuddu ay awal tasbiix joogta lahaayeen, ka tegi maayo tasbiixdii joogtada ahayd, subxaana rabbiya alcadiim oo rukuucda iyo subxaana rabbiya alaclaahu sujuudda. Marka hore uu la imaana, markaas kadib uu tasbiixdii faraha badneed uu la imaanaya. Sidaasuu sheekhaasi yidhi. Qaala Axmed bnu Cabdata, sheekhaasi wuxuu yidhi: waxadaanaa, waxaa noo sheekay Wahab bnu Zamca. Qaala, wuxuu yidhi Wahab: akhbaranii, waxaa ii waramay Cabdulcasiis, wahuwa bnu Abi Rismata. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi licabdillaahi bni Lmubaarak: in sahaa, hadduu sahwiyo qofka tukanayahay, fiiha, salaadii dhexdeeda, ayusabixu, ma ku tasbiixsanayaa toban tobankii tasbiixood, fii sajdatayi sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood dhexdooda? Ilaa salaada asal kama mid ahane, kab ayaa sujuudu sahwigu u yimaadaa. Marka iyaguna maadaama laba sujuudood ay yihiin, ma leeyihiin buu yidhi. Yusabixu, ma tasbiixsanayaa, fii sajdatay sahwi 10 10, 10 10? Sujuud walbaba ilaa 10 ay lahayd sujuudihii caadiga ahaaye. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: laa, maya, inamaa hiya, tasaabiixdu, 300 tasbiixatin wey, waa 300 oo tasbiix. Hadduusan ka kala tegin, saddexdii unbaa laga rabaa. Marka warkaas waxaa laga fahmayaa haddii maaragtay uu nuqsaamiyo cadadkii inta sahwiyo inuu dhammaystirayo, ilaa inamaa hiya 300 ayuu yidhi, oo markasta 300 inay ka yaraato lama rabo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Abu Kurayb Moxamed bn Alcalaa, xadaanaa Zayd bnu Xubaab Alcukuliyu, xadaanaa Muusa bnu Cubayda, xadaanii Saciid bnu Abi Saciid mowla Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmi ah, can Abi Raafic uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Abu Raafic: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi lilcabaasi, Cabaas: yaa cammi, adeerkayow, alaa asiluka, miyaanan ku xiriirinayn? Alaa axbuuka, muwaanan wax ku siinayn? Alaa anfacuka, miyaanan ku anfacayn buu. Qaala, markaasuu yidhi Cabaas: balaa, ha, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa cammi, adeerkayow, salli, tuko, arbaca rakcaatin, afar ragco tuko. Afartaa ragco taqra'u, aad ku akhrinaysa, fii kulli ragcatin, ragco kasta dhexdeeda, bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratin, waa qiradii asalka ahayd. Faida inqadat ilqiraa'atu, qiradu markay go'do, riwaayo kalena waxay ahayd faidaa faraqta can ilqiraa'a faqul, waxaad tidhaahdaa: allahu akbar walxamdu lilaah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah 15, 15 maratan oo jeer, qabla an tarkaca, intaada rukuuc inuu taagan tahay yaad 15-ka la imaanaysa. Uma arkac, haddana rukuuc, faqulhaa, kalimaadkii dhe, 10.
Uma arfac, kor u soo qaad, ra'saka, madaxaaga, faqulhaa, dheh kelimaadkii, 10. Uma asjud, haddana sujuud, faqulhaa, kelimaadkii dheh, 10. Uma arfac ra'saka, madaxaaga kor u soo qaadoo, faqulhaa, dheh kelimaadkii, 10. Uma asjud, sujuud, athaaniyata, sujuuddii labaadoo, faqulhaa, dheh, 10, 10. Uma arfac ra'saka, madaxaaga kor uga soo qaad sujuudda labaadoo, faqulhaa, dheh, 10, qabla an taquuma, intaada istaagin. Fa tilka, midaas tasaabiixda ahi, khamsun, 75, 70 tasbiixood wey, taasoo fii kulli ragcatin, ragco kasta dhexdeeda. Wahya iyaduna 300 weeye, oo fii arbaci rakcaatin, afar ragco dhexdooda. Falow kaanat, hadday ahaato, dunuubuka, dembiyaashaadu, mithla ramlin, bacaad oo kale, bacaadkaasoo caalijin, iskorsan ama isdhex galay, labada macnoba waa leeyahay, laqafarahaa, dunuubtii wuu dhaafayaa Allaahu Ilaahay laka, adiguu kuu dhaafayaa. Salaadaas aad qaabkaas u tukatay, hadday dunuubtaadu lamid tahay bacaad iskorsan oo isdul saaran oo isku rasaysan ama isdhex galay, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala bisababi haadihi asalaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cabaas: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, waman, xadkeebaa, yastadiicu, awooda, an yaquulaha, kelimaadkaas inuu yidhaahdo, fii kulli yowmin, maalin kasta? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fain lam tastadic, haddaadan awoodin, an taquulahaa, inaad tidhaahdid kelimaadkaas, fii kulli yowmin, maalin kasta, faqulhaa, kelimaadkii dheh, fii jumucatin, usbuuc gudihiis, usbuuc hal mara la imow. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, an taquulahaa, inaad tidhaahdid, fii jumucatin, jumuca macnaha usbuuca dhexdiisa, faqulhaa, dheh, fii shahrin, bil dhexdeed, oo bishii hal mara la imaa haddaadan usbuuci hal mara la imaan karin. Falam yazal, marka kama uusan zuulin nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, inuu ku leeyahay lahu Cabaas, ee haddaadan taas awoodin sidaas samay, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo: faqulhaa, dheh, fii sanatin, sano dhexdeed hal mar la imow haddaadan inta kale awoodin. Marka waa marnaba inaan laga tegina macnuhu noqonayaaho lasii adkaynayo, oo qofku haddii uusan maalin kasta la imaan karin, inuu usbuuci mar la yimaado, usbuuci mar hadduusan la imaan karin, bishii mar, bishii mar hadduusan la imaan karin, sanadkii mar, wahaakada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kane xadiidun, xadiid wey, xadiid kaasoo qariibun, qariiba oo fardi ah, kaasoo min xadiidi Abi Raafic, Abi Raafic xadiidkiisa ka mid ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah, salaatu tasaabiix wuu ka soo baxay sheekhu. Baabu maa jaaa fii sifati asalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid oo fii sifati salaati, salaadii sifadeeda ku yimid, qaabka salaada ee salliga, cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu sallinayo, sala allahu calayhi wasalam. Salaadani waa tii salliga ahayd. Fii sifati salaati, salligii sifadiisa, cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu sallinayo, sala allahu calayhi wasalam, qaabka loogu sallinayo nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan qaala, wuxuu yidhi Maxamuud: xadaanii Abu Usaamata can Miscar walajlax wa Maalik ibni Miqwal. Shuyuukhdaasoo dhan ayuu Maxamuud binu Khaylaan ka warinaya. Can Ilxakam ibni Cutaybay ka wariyeen, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, can Kacb ibni Cujra qaala, wuxuu yidhi Kacab: qulnaa, waxaan nidhi, yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, haadaa midkaani assalaamu, salaamtii weeye, calayka, dushaada la salaamayay, qad xaqiiqanimaana calimna, ogaanay qaabka lagu salaamayo, waa dee axaadiista tashahudka ayaan ka ogaanayo, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh yaa salaantaadu tahay. Fa kayfa, sideebaa, asalaatu, salliguna yahay salaada dhexdeeda, calayka, dushaada lagu sallinayo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: quuluu, dhaha, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaas dhaha buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa salliga la yidhaahdo Ibraahimiyada, riwaayaadka salligaasuu leeyahay riwaayo ka mid ah.
Quuluu, waxaad tidhaahdaan: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow salli u naxariiso calaa Muxamedin iyo wa calaa aali Muxamedin, Nabi Muxamed aalkiisaba, kamaa sidii sallayta aad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa, innaka adugu xamiidun, ilaah la mahadiyaa tahay, majiidun, oo sharaf leh oo wanaagsan. Yacnii nabiga aalkiisa ugu naxariiso si Nebi Ibraahim saad ugu naxariisatay. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, Nabi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, iyo Nebi Maxamed aalkiisa korkooda, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay aalu Muxamedka u barakay calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa aad u barakaysay, innaka adugu xamiidun, ilaah la mahdiyey baa tahay, kaasoo majiidun, haddana sharaf leh. Qaala Maxmuud shaykhu Tirmidi wuxuu yidhi, Maxmuud binu Khaylaan, qaala Abuu Usaama, Abuu Usaama wuxuu yidhi: wazaadanii, wuxuu ii siyaadiyey zaa'idatu can Ilacmash xaal uu ka wariyey can Ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala wuxuu yidhi: wanaxnu annaguna naquulu, waxaan leenahay, wacalaynaa macahum aan leenahay. Yacni atixiyaadka markii salliga markii nabiga lagu saliyo sala Allahu aleyh wasalam, marka la marayo wacalaa aali Muxamed aan waxaan leenahay uu yidhi, wacalaynaa macahum, saasaan ku daraynaa buu yidhi. Macnaa ducadaas salliga ah in maaragta annagana ayna soo gaarto, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed marka la marayo, waa la u naxariiso nabiga iyo nabiga aalkiisii, wacalaynaa dusheennanana u naxariiso, macahum aalu beytka nabiga micigooda sala Allahu calayhi wasalam, saasaan idhaahnaa buu yidhi. Marka intaa yartaaho ziyaadadahay xadiidka ka mid maahan, iyagaa ku ziyaadiya, qolada ruwaadaha ku kordhisa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiiu, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya, can Caliyin wa Abi Xumayd wa Abi Mascuud wa Dalxa wa Abi Saciid wa Burayda wa Zayd bni Khaarijata. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa raawigan ugu dambeeyo saxaabiga ah Ibnu Jaariyata. Marka Ibnu Khaarija iyo Ibnu Jaariya. Waxaa kaloo laga wariyey xadiidtan wa Abi Hurayra iyo Abu Hurayra xaggiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Kacb bni Cujra xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Cabduraxmaan ibnu Abi Leylana kunyatuhu, kunyadiisu Abuu Ciisa wey, wa Abuleylana ismuhu magaciisa Yasaara la yidhaahdaa, Abuleyla magaciisana Yasaara la yidhaahdaa. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii fadli salaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Qaabka lagu salinayo markuu soo sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo inta lagu cadfay, ayuu halkaana wuxuu ka sheegayaa fadliga uu leeyahay salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cibaada shariifa oo Ilaahay sharifay oo jaanibka nabiga ku tacalluqda sala Allahu calayhi wasalam lagu sallinayo. Marka fadli goonihi ay leedaho nusuusta u sheegtay, fadligaasoo wax yar taabanaya Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, Bundaar ah waa laqabkiisa, xadaanaa Maxamed bnu Khaalid bnu Cahma qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Khaalid: xadaanaa Muusa bnu Yacquub Azamci xadaanii, Zamcigu wuxuu yidhi: xadaanii Cabdullaahi bnu Kaysaan ana Cabdallaahi ibna Shadaad yaa akhbarahu, Cabdullaahi bnu Kaysaan wuxuu uga khabray can Cabdillaahi bni Mascuud ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: owla nnaasi, dadka midka ugu dhowaanta badan. Owlahani waa aqrab, riwaayo kalena waa kusoo arooray. Bi aniga kan igu dhowaanta badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, akharuhum, dadka kan ugu badan weeye, salaatan min salaatin, salliga xaggiisa, calaya, dushayda lagu sallinayo. Salliga faraha badan oo nabiga lagu sallinayaa wuxuu tusinayaa qofkaas musalliga ah oo nabiga ku sallinayahay inuu nabiga weynaynayo. Waxay tusinaysaa inuu nabiga jecel yahay, waxay keenaysaa inuu nabiga raaco sala Allahu caleyhi wasalam. Intuba waa fadaa'il salliga lagu helo nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Raggii wanaagsanaa oo maaragta naftooda ka adkaaday tartan dheeraad ah ayay ku geli jireen kathratu salaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana, kaasoo qariibun haddana qariibaho fardiya. Waruwiya waxaa laga wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qofkii sallaa ku salliya calaya dushayda salaatan, salli qofkii ku salliya, sala allaahu ilaahay wuxuu ugu naxariistaa calayhi korkiisa bihaa salaadaas salligaa oo hal mar ay ugu salliyey sababkeeda 10 10 jeer. Wa kataba lahu ilaahay wuxuu u qoraa addoonkaasi ugu salliyey bihaa salliga ugu salliyey sababkii 10 xasanaatin 10 wanaag. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay xadiista tilmaamaysa fadaa'ilu salawaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka salliga waxaa la yidhaahdaa yacni ku sallinta, huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu, in allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Salligu waxaa la yidhahdaa mar wuxuu ka yimaadaa xag alle, marna wuxuu ka yimaadaa khalqiga xaggiisa oo isku duuban oon malaa'ig iyo keyrkood loo kala qaadin. Xag alle haddii salligu ka yimaado waa raxmad, ilaahay baa u naxariisanaya wey. Hadduu inta kale ka yimaadana waxaa weeye ducaa. Wa min jumlati ducaai alistikfaar, istikfaartuna jumlatu ducaai ka mid tahay. Tafsiir kale oo Abu Caaliya Imaamu Bukhaari uu ka wariyeyna isagana waa qaban doonaa marka uu shaarixu qabto. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfar can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii sallaa ku salliya calaya dushayda salaatan ku sallin, yacnii hal marhu ku salliyey, sala allaahu ilaahay baa u naxariisanaya calayhi addoonka korkiisa bihaa salaadaas oo ugu salliyey sababkeeda 10 10 jeer. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay can Cabdiraxmaan bni Cawf wa Caamir bni Rabiica wa Camaar wa Abi Dalxa wa Anasin wa Ubay bni Kacb. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waruwiya waxaa laga wariyay can Sufyaan Athawri iyo wakayri waaxidin mid kayrkii kaasoo min ahlilcilmi ka mid ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlucilmigu: salaatu rabbi, ilaahay ku sallintiisu, yacni salligu markuu xag alle ka yimaado, alraxmatu waa naxariis. Wa salaatulmalaa'ikati, malaa'igta maaragtay ku sallinteeduna alistikfaaru waa istikfaar, waa u dembi dhaaf dalbayaan, waa u dembi dhaaf dalbayaan. Marka istikfaartu min jumlati ducaa'i weeye. Wuxuu yidhi Imaam Albukhaari aharkiisii soo qaadanaya, qaala Abulcaaliya, taabicigaasi wuxuu yidhi: salaatullaahi, ilaahay salligiisu, hanaa'uhu ammaanta weeye ilaahay uu ammaano caleyhi addoonka korkiisa, cinda almalaa'ikati uu ku ammaanaya malaa'igta agtooda. Wa salaatulmalaa'ikatina adducaa'u weeye. Waa riwaayadii Bukhaariga midaasina. Marka macnuhu wuxuu yahay maraa waxaa loo kala qaadaa salliga saddex qaybood. Malaa'igta xaggeeda markuu ka yimaado istikfaar dheh, bani aadamka kale xaggiisa markuu ka yimaadana ducaa, xag alle markuu ka yimaadana waa naxariis. Marka labadan dambe yaa isku mid ah. Xadiidka oo nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ina almalaa'ikata la tusalli calaa axadikum maadaama fii musallaah taquulu allaahuma kfir lahu allaahuma arxamhu. Waa isdaba joogaan. Allaahuma kfir lahu waa istikfaartii, allaahuma arxamhuna waa ducadii kale. Marka alistikfaaru min jumlati ducaa, inta laysku duuduubo la yidhaahdo wixii ilaahay ka soo haray salligu hadduu ka yimaado waa ducaa, tafsiirka ugu fiican wey, way soo wada hoosgelayaan iyagoo dhani. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Salmin ah Albalkhi Musaaxifi, akhbarana Nadru bnu Shumayl can Abi Qurata Alasadi can Saciid bni Lmusayib can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal: ilaahay baryo mowquufun waxaa lagu joojiyaa bayna asamaa'i, cirka, iyo walardi, dhulka dhexdooda. Laa yascadu kor aadi maayo shay-un shay xaala kownihi shaygu minhu ducada uu ka mid yahay, xataa intii tusalliya aad ku sallisid kan ducaysanayo calaa nabiyika, nabigaaga dushiisa sala allahu calayhi wasalam.
Marka ducada waxyaabaha lagu aqbalo salliga nabiga ka mid ah. Awalka ducada geli, salliga awsadka geli, aakhirka geli, saddexdaba ku sameey. Waxa uu sabab u noqonayaa salligaasi ducada in laga aqbalo. Wa hadihi maqaalatu amiiri lmu'miniina Cumar bn alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Cabaas bnu Cabdilcadiim Al-Canbari, xadathana Cabduraxmaan bnu Mahdi, can Malik bni Anas, can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan bni Yacquub, can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan bni Yacquub, can jaddihi, awowgii Yacquub uu ka warinayaa Cabdiraxmaankuna, riwaayat labnaa'i can ilaabaa. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: qaala Cumaru bnu lkhadaab, Sayid Cumar wuxuu yidhi: laa yabic, yousan iibin ousan becsharo ka samaynin, fii suuqinaa, haddaan muslimiin nahay suuqeenna dhexdiisa, ilaa man qof maahane, qofkaasoo qad tafaqaha, fahmay, fi diini, diinka, oo faqiih noqday. Qofaan faqiihayn suuqa kama ganacsan karo muslimiinta, ayuu yidhi Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Maxaa yeelay ribadii iyo qishigii iyo maaragtay buyuucdii manhiyaadka ahayd oo dhanaa la rabaa inuu ka dhowrsado qofku markuu muslimiinta dhexdooda ka ganacsanayo. Marka qofaan aqooni muxuu ka dhowrsadaa? Sidaas weeye xikmadda ku jirta kelimada Sayid Cumar. Marka baabka aan ku jirnaay baabu salaati cala nabiyi buu ahaa xadiidkani. Marka xaggee munaasaba ahaan sheikhu ka soo gelshay xadiidkan? Wuxuu munaasaba ahaan sheikhu uu keenay Yacquub imaamkaas la yidhaahdo inuu Sayid Cumar la kulmay oo samaaciisa Yacquub uu ka maqlay Sayid Cumar uu saxiix yahay dartiisa u keena, ee mowduucii aan ku jirnay maahan xadiidku. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi Cabaas ninka la yidhaahdo oo sanadka xadiidka ku jiraahay huwa isagu ibnu Cabdilcadiim wey, waa Cabaas ibnu Cabdilcadiim. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walcalaa ibnu Cabdiraxmaanna huwa isagu ibnu Yacquub wey, waa ina Yacquub, wahuwa isaguna mowla alxuraqati wey, mowla alxuraqa, qoladaasi kay xoreeyeen. Walcalaana huwa isagu min ataabiciina, taabiciinta uu ka mid yahay. Calaa imaamka la yidhaahdaa weliba siqaaru taabiciin ayuu ka mid yahay. Samica wuxuu axaadiista ka maqlay min Anas bni Maalikin wakayrihi, saxaabadaas maadaama marka uu axaadiista ka maqlay saasuuba taabici ku yahay oo waa la kulmay. Wa Cabduraxmaan ibnu Yacquubna waalidulcalaa weeye, waa ruwaad is dhashay oo axaadiistana kala warisa, Calaha iyo Cabdiraxmaanka iyo Yacquubkuba. Wuxuu yidhi: wa Cabdiraxmaan ibnu Yacquub waalidulcalaa weeye, huwa isagu Cabdiraxmaanka laftiisu aydane min ataabiciina, kuwa taabiciintaahuu ka mid yahay. Min ataabiciina min awsaadihim, qolada dhexdhexe oo dabaqada dhexe uu ka mid yahay taabiciinta waayahay. Samica wuxuu axaadiista ka maqlay min Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudri iyo wabni Cumar. Wa Yacquub oo aabbihii ah, Cabdiraxmaanka aabbihii, jadulcalaana ah, oo Calaa ibnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub weeye. Huwa Yacquubku min kibaari taabiciina, isagoo taabiciinta kuwooda waaweyn uu ka mid yahay aydan noqoshe. Qad adraka wuxuu haleelay, ulajeedada uu xadiidkaas u keenana waa xikmadan. Qad adraka wuxuu soo haleelay buu yidhi Yacquub Cumara bna Alkhadaab, wa rawaa waana ka wariyey Yacquub canhu Sayid Cumar xaggiisa, waa la hubaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.